Suuqweynaha casriga ah ee Xayaat Market oo bil walba looga bartay qiimo dhimis ballaaran inuu u sameeyo shacabweynaha reer Muqdisho iyo macaamiisha sida gaarka ah u daneysa, ayaa waxa uu soo bandhigay qiimo dhimis ku aadan adeegyada dhammaan laga helo suuqa Xayaat, taas oo ka bilaabanaysa 30-ka bisha koowaad kuna eg 7-da bisha labaad ee 2024. Qaybaha kala duwan ee suuqa Xayaat Market uu ku leeyahay magaalada Muqdisho adeegyada laga helo ayaa la geliyey qiimo dhimistan, waxaana suuqu uu bishan soo kordhiyey adeegyo cusub iyo markaasi agabyo kala duwan. Waxaana qaybaha ee markaasi adeegyada suuqa laga helo ee qiimo dhimista la geliyey ay kala yihiin qaar ka mid ah agabka ay ku ciyaaraan caruurta, ee agabyada lagu qurxiyo guryaha, maacuunta oo ay ka mid tahay maacuun cusub oo adeegyada lasoo kordhiyay ee Xayaat Market ay bishaan soo kordhiyeen, sidoo kaleeto dharka ragga, dumarka, caruurta. Waxaa sidoo kale Xayaat Market uu qiimo dhimis ballaaran ku sameeyey qaybta loo yaqaano Playlandka, oo ah qayb si gaar ah u diyaarsan isla markaana loogu talagalay in lagu madadaaliyo caruurta yaryar oo markaasi laga helo dhammaan agabyada shaafin lahaay caruurta. Axmed Xaaji Ibraahim Xaaji Macquul ayaa ka warbixiyey adeegyada suuqa Xayaat Market ee la geliyey qiimo dhimista.
30-ka bisha January 2024 ayaa waxaan bilownay qiimo dhimistii oon weliba soo hormarinay oo ku ekaan doonto Febraayo 7deeda 2024. Muddadaas markaa ku eg 10-ka beri ah ayay qiimo dhimista socon doontaa Xayaat Market. Bulshadana waxaan u rajeyn doonaa inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimista inta lagu jiro. Waxyaabaha marka aan qiimo dhimista aan gelinay waxaa ka mid ah oon ugu talagalnay mar walbaba inay ka faa'iidaystaan macaamiisheen, waxaa ka mid ah maacuunta, agabka guryaha loo isticmaalo, decorationka, agabka guryaha lagu qurxiyo ayaa iyagana qayb ka ah waxyaabaha qiimo dhimista aan ku sameynay ay qayb ka yihiin. Maacuunta haddaan mar kale aan dul istaago, waxaa weye waxaan keennay maacuuntii ugu dambeysay ee qof walba uu ku qanci lahaa oo magaalada Muqdisho ku dhaqan iyo nawaaxigeeda, 20% ayaan hoos u dhignay. Si lamida agabka guryaha lagu qurxiyo, decoration loo yaqaano, ayagana qayb ay waxay ka yihiin qiimo dhimista. Waxaan ka marnayn toyska ama agabka caruurta lagu ciyaarsiiyo iyo sariiraha ayaa qayb ka ah iyagana waxyaabaha aan ku sameynay qiimo dhimista oo 20% aan hoos u dhignay. Waxaan ka marnayn dharka dumarka ay xirtaan iyo ragga iyo kabahooda iyo kabaha ragga iyo kabaha dumarkaba intaba, iyo dharka caruurta iyo kabaha caruurta intaba qiimo dhimis ayaan ugu sameynay oo weliba aada u ballaaran ayaan ugu sameynay, aadan hoos u dhignay. Ayagana waxaan rajeynaynaa macaamiisheena gobolka Banaadir ku dhaqan iyo nawaaxigiisa inay ka faa'iideysan doonaan aan rajeynaynaa. Waxaa kaloon ka marnayn cosmeticska iyo agabka nadaafadda guryaha loogu talagalay ayaa qayb ka ah ayagana oon aada iyo aada u raqiisinay oon hoos u dhignay si ay uga faa'iideystaan macaamiisheena sharafta leh ee qiimaha badan ee mar walba nagu xiran ee aalaa suuqa dhex taagan mar walba ay ka faa'iideysto, ayagana hoos ayaan u dhignay. Waxaa kaloon ka marnayn stationaryga, agabka xafiisyada loo isticmaalo, ayagana qayb ayay ka yihiin, 20% ayaan hoos u dhignay. Waxaa si lamid ah oo aan qiimo dhimis ku sameynay furnitureska, waxyaabaha loo yaqaano kubarleydkii iyo roogii ay sidoo kale ay kusii jiraan agabka xafiisyada loogu talagalay, kuraasta, waxaasoo dhan ayagana hoos ayaan u dhignay, 20% ayaan raqiisinay. Waxaa kaloo ka marnayn quuta daruuriga ayaan ka marnayn oo waxyaabaha foodka ayaan qayb ka ah waxyaabaha aan raqiisinay, saliidihii ayaa qayb ka ah waxyaabaha aan raqiisinay. Waxaa kaloo ka mid ah burka qamadiga qaybihiisa kala duwan, asagana hoos ayaan u dhignay. Waxaa kaloo ka marnayn cabitaanada, juiceska, waxyaabahaasoo dhan ayagana qayb ayay ka yihiin waxyaabaha aan qiimo dhimista aan ku sameynay. Waxaa kaloo ka marnayn hilibka oo weliba Soomaalida u yahay lafdhabarka uu dhaqaalaha u yahay Soomaaliya, ayadan qayb ayuu ka yahay. Hadduu aan lahaa ariga iyo geela iyo lo'da intaba qiimo dhimista ayay qayb ka yihiin. Bulshadeena marka maxaan leenahay? Bulshadeena waxaan leenahay Xayaat Market kusoo dhowaada xilli walba iyo waqti walba. Xayaat waa garabkaada, adigana ku xirnow oo ka faa'iideyso.
Qiimo dhimistaa bilaaban doonto 30-ka bisha January 2024 kuna eg 7da Febraayo 2024. Waana mahadsantiin.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Xayaat Market, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.